Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan habeenka iyo Arsenal kala iibsigeeda. Walle nimankii West Ham ahaa waxay rabaan Arsenal ciyaar maskaxeed in la ciyaaraan. Runtii Declan Rice war baan kaga hayaa habeenka. Waxaanu eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Manchester City, finalka Arsenal iyo City, wal wararka Chelsea ku aadan. Walle xaga dambe Chelsea aanba gool dhalin aan la dhehaynba. Waar saaxiib yaal, subscribe kana saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirkaan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiib yaal, caawiyo ciyaarihii baanu eegi doonaa. Runtii habeenka waxyaabaha weyn waxaa ka mid ah West Ham ayaa ciyaar weyn la ciyaaraysa kooxda Arsenal, waxayna ciyaarta u hakinayaan oo u celcelinayaan nimanka la yihahdo Manchester City. Ya waxaa la sheegay Arsenal saacadaha soo aadan dalabkii labaad oo xoog badan inay u diri doonto West Ham, laakiin West Ham mar walba way soo diidi doontaa la dalabka kaca. Maxaa yeelay waxay ogyihiin Arsenal inaysan keenayn lacagta 100-ka milyan. Ugu yaraan Arsenal inay keeni doonto lacag 90 milyan, marka way diidi doonaan baa leeyahay. Marka waxay wararku leeyihiin West Ham ayaa lagu wadaa dalabka labaad Arsenal ay lasoo qadaf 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 leynayso ya inay diidi doonaan. Marka wax ka yar 100 milyan ninkaan ma doonay inay ku iibiyaan baa leeyahay runtii. Ya marka waxa weeyaan haddaynu Arsenal saacadaha soo aadan 100-ka buuxin, West Ham waxay dhihi doontaa maya. Waxaan West Ham is leedahay ninkan yacni ma arkayaan in Arsenal ay 100-ka ka bixi doonto. Marka waxay is leeyihiin runtii waxay rajeynayaan in qolyo kale ay tartanku soo galaan si tartanka u kaco oo lacago badan inuu ay ka macaashaan. Waxay rajeynayaan in tartanka isbuucan ay soo gelin doonto Manchester City. Marka waxaa leeyahay dalabkan already way soo diidi doonaan. Arsenal dalab ay diyaarinayaan, laakiin waxaa lasii sheegaya in dalabka lasoo diidi doono maadaama Arsenal aysan 100-ka milyan ee nimankan ay rabaan inuu keeni doono runtii. Marka waxa weeyaan, laakiin ciyaartoygu wuxuu rabaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka warka caawa haysta ciyaar wuxuu yahay in Arsenal ay dadaal weyn wado ay Rice kula wareegi lahayd, laakiin West Ham ay diidan tahay. Dalab labaad oo la diri doono goordhow Arsenal waa laga soo diidi doonaa runtii. Maxaa yeelay ciyaartan waxaa loo celinayaa nimanka xoogweynta ah ee lacagtu haysta ee Manchester City. Balse mar walba waxaa leeyahay Arsenal way ku kalsoon tahay in Rice ay la wareegi doonaan. Midda kale, xiriir fiican oo dhanka ciyaartooyga ayaa wuxuu ka soconayaa xulka Ingiriiska. Maalin waxaa la arkay goolhayuhu Arsenal iyo Bukayo oo si weyn ugu soo dhaweynaya xulka ninka la yihahdo Rice. Xalla markuu ninka la yihahdo Bukayo uu saddexley dhaliyay saacad ugu dambeeyay, baraha bulshada wuxuu kusoo qoray Declan Rice qoraal uu ku leeyahay runtii Bukayo xilli ciyaareedku si fiican ayuu kusoo gabagabeeyey, yani saddexley buu dhaliyay isagoo da'yar ah oo Ingiriis ku dhaliyay, wuxuuna ka mid noqday da'yarka ugu yaraa Ingiriiska taariikhda waddanka England saddexley u dhaliyay buu qayb ka noqday. Xilli Bukayo uu jacayl u muujiyay, macnaha qoraalku ninkaas soo qoray uu jawaab jacayl ah yani uu ka helay runtii uu muujiyay runtii. Marka Arsenal waxa weeyaan waa is adkaynaysaa daacaddii oo Rice waa targetkooda one weeyaan runtii, wax walbay u sameynayaan. Laakiin waxaa la fahansan yahay West Ham haddaanu 100-ka farta laga saarin inay rabaan in ciyaarta inay soo geliyaan nimanka la yihahdo Manchester City. Marka waxaa leeyahay xaaladu Arsenal waa ka weli tartankii Rice iyo Arsenal meel fiican buu marayaa. Arsenal dadaal yar ma ka muuqdo, dadaal weyn bay wadaa, laakiin way ogyihiin Arsenal inuu 100-ka soo buuxinayn. Marka waa lagu adkeynayaa nimanka heshiiska loo rabo inay soo galaan oo taa waa taa. Midda kale, isbuucan Arsenal waxay dhamaynaysaa la wareegidda cayaartooyga Kai Havertz. Waa serious, war weyn weeyaan. Chelsea goor rabay waryahan la sii wareegtay saacadii ugu dambeeyay. Marka Kai Havertz heshiiskiisa waxaa leeyahay isbuucan buu dhan noqonayaa marka ay ciyaaruhu xulka laga nasto runtii oo yacni la joojin doono. Ya marka Arsenal heshiis 5 sano bayna ninkan usoo bandhigeen oo farta qalin ku duugayaan. Heshiis 65 milyan ayaana la filayaa. Ugu yaraan waxaa leeyahay Arsenal toddobaadkan 60 milyan dalaba ayay u diri doonaan Chelsea, waxayna ninkan sii doonaan 210,000 isbuucii. Isbuucan baa lagu dhawaaqaya heshiiska Kai Havertz. Waa serious alloya ma ahaya war iska maala yacni ma ah, waa serious Havertz. Weliba arrinkan Chelsea waxay lacagta u qaadanaysaa mataqaanaa, maxay leeyihiin waxay rabaan inay lacagtan inay xooggeeda u qaataan kay Moises Caicedo oo 100 milyan isna ku qiimeysan. Waxbay isku jaajaaciburinayaan iyo lacagta in Arsenal laga helay 60 ka ah bayna rabaan inay Caicedo arkiis ku dhameeyaan. Marka xaaladu Arsenal habeenku waa ka ninka kaana qarku u saaray. Midda kale, saacad gudoomiye Arsenal waxaa la arkayay difaaceeda oo ay aad u hagaajinayaan. Sisi kale soo dhaafay Saliba dhaawacmay, laf dhabar weyn buu Arsenal u ahaa difaaceeda. Laakiin xagga dambe waxaa leeyahay Saliba ninka la garab ciyaari doono wuxuu noqon doonaa Jurrien Timber oo Arsenal saacad ugu dambeeyay u dhaqaaqday la wareegidiisa. Waa ninka sanadkii la soo dhaafay Manchester ay ka daba ordaysa, laakiin sanadkan Arsenal baa qaadanaysa baa la runtii. Xagga dambe difaaca kooxda Arsenal si weyn buu isu bedeli doonaa. Waxa uu noqon doonaa difaac aan waxba laga qaban karin oo aan la dhaafi karin. Arsenal si kale soo dhaafay meel ay ka xumeed maanu jirin ee tirada dadka ciyaartooy u jooga unbaa ku yaraa. Marka xagga dambe Gabriel Saliba maar u weyseene.
Hadda Saliibii shubka ahaa waxaa la ciyaarsiin doonaa xagga dambe Timber, Zinchenko iyo White, Rice iyo Odegaard iyo Havertz, Saka, Jesus iyo Martinelli. Xagga dambe Arsenal waa loo yaabaa nimanka mucaaradkow. Arsenal sanadka hore Premier League May ay u timaada mugtahay, Agost horyaalkay soo qabteen ay May u yimaadeen. Xagga dambe yey waa lagu jiidaa le, macnaha waa markay Champions noqon lahaayeen ugu yaraan 20 sano kadib, walow iska balaayi inkaar badan yihiin ciduhu, laakiin xagga dambe Arsenal waxay u badan tahay geedku inay ruuxi karaan haddiiba sidaan hadda arkayno loo dhisayo. Midda kale, finalka Arsenal iyo Manchester udhexeeya ee dhex maraya 6da bisha Agosto caawar baa kasoo baxay. Maalin finalkan waxaa laga dhigay in la ciyaari doono saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo barka 6da bisha Agosto. Waa Community Shieldiga kulanka udhexeeya labada dhinac Arsenal iyo Man City weeyaan. Laakiin reer Man City baa ka cabaday. Taageerayaashu waxay yidhahdeen Arsenal gurigeeda lagu ciyaaraya, London baa lagu ciyaaraya, macnaha annaga dhibaato bay nagu tahay bay yidhahdeen runtii. Oo Arsenal London ay joogtaa, gurigooda ku kala hooyanaya, laakiin annaga Manchester baan ka imaanaynaa, safaray nagu tahay inaan ciyaarto hal saaci bar ay bilaabato, yani 7 fiidnimo barka ay bilaabato oo haddana ay dhammaato 9kii barka. Sheekay nagu tahay, nagu dheertaan intaas. Hadda waqtigii dib aa laga bedelay. Meeshii ay kasoo gali lahayd ciyaarta 7da fiidnimo iyo barka, iminku waxaa laga dhigay 6da maqrib bay soo geli doontaa habeenka, taasoo ka dhigan reer Man City 8da meesha lagu gaaraba inay guryahooda u kala hooyin doonaan magaalada Manchester. Marka kulankii dib aa laga bedelay waqtigiisii. Taariikhdu waa sax, 6da Agost ay ciyaartu dhici doontaa, laakiin saacaddii hal saac baa dib loo soo dhigay runtii. Meesha 7 fiidnimo bar kala soo geli lahayd ayaa la keenay 6da maqribnimo. Marka reer Man City ayaa midaa loo sameeyey, maadaama ay cawdan yidhahdeen war anagu Cali Waraabi u hooyanay yidhahdeen, macnaha war anagu Cali Waraabi baan u hooyanayna, waa nagu dheertaa safarka, waa nagu dheeriyaayo, magaaladii baan xagga ka jirnaa, London nimankaa u fiican tahay bay yidhahdeen. Intaana waa intaa. Chelsea xagga dambe waxaan la dhihi dooninba Chelsea goolashaa ku yar, Chelsea gool ma haysa la dhihi doonin, maxaa yeelay Chelsea waxay xaqiijisay saacadii lasoo dhaafay la wareegidda Christopher Nkunku. Nkunku mataqaanaa 20 gool dhaliyowa. Seasonka lasoo dhaafay isagoo in badan dhaawacnaa ayuu Nkunku wuxuu qaaday goolintii Jarmalka. Nin weyn, 53 milyan bay Chelsea kula wareegay. Ninkan waa saxiixa ugu horeeya Mauricio Pochettino. Ninkan goor hore oo Decembertii lasoo dhaafay bay Chelsea la heshiisay. Maanta bogooda ugu dhawaaqeen in ay Nkunku blue uu yahay. Marka waa rasmi, Chelsea waa qaadatay Christopher Nkunku. Waa dhaliye cimaamadan wax kala ah, waxbaan laga qaban karin oo aan cimaamadiisa la haysan karin. Chelsea saka lasoo dhaafay goolyariyaa ku dhacday. Xataa aniga mar badan waxaan isku dayay inaan buumada dhaqdo oo waxaan isiri warnimayo shuqulgaalkii lacagta la siinayay wax ma hayaani, Maxamedow banoon wax laisma dhaam, waqtigan waa laisla bartay, armaad buumadaada dhaqataan isiri. Dhowr habeen ayaan anigu baafka ku sigtay iyo oomada iskor saartay. Dhowr habeen baan intaan buumadii firaarda meesha dhex dhigay baan baafka intaan saas u dhigay baan oomada ku dhex tuuray xanaaq dartii. Waxaan istiri waxaanu Chelsea haddaysan shuqulgaalka shaqaysanaynin bumada dhaqan istiri, macnaha anigoon islahay yani salax salax ubaad ka bixi kartaa, banooniga afar afariid ubaad ciyaari kartaa islahaa, laakiin waxaan ba dareemay inaan anigu garoonka u geli kara blue. Markaas sareed maxaa yeelay si kala soo dhaafay Haaland ayay mataqaanaa goolashiisu meel ka mari waayeen, way ceeb cali ku noqotay oo mar badan waxaa la yidhi Haaland baa ka gool badan la lahaa. Haddaba Chelsea si kala soo dhaafay waxay dhalisay 38 gool 38 ciyaarood horyaalka. War maa gala 38 aan ciyaaray, 38 gool aan dhaliyay? No, waa inay jawaan gool ahaataa baa la rabaa goolash. Marka xaga la soo dhaafay gool yari baa Pochettino ku xiisaystay, laakiin xagan waxay dareemayaan in gool badan imaan doonto. Waxay seasonka lasoo dhaafay seasonka ugu goolasha Chelsea Premier League bay ahayd taariikhda waqti dheer kadib. Marka Nkunku oo yimaaday waad arkaysaa ninka 70 gool dhali weeyaan, 172 ciyaar Leipzig u ciyaar runtii, waxaanu caawiyay 56 caawiye macal dhalay weeyaan runtii. Xataa keli ninkaa ma aha ya, waxaa sidoo kale Chelsea ay goor dhow ku dhawaaqaysa qarku saaran tahay weeryahan kale oo ah laacibka lagu magacaabo Nicolas Johnson. Xagga dambe goolashu waa iska fardhis, waa iska fardhis, waa la fardhinaya. Chelsea gool yar ku dhacday aan bal dhihi dooninba. Marka wararku Chelsea habeenku waa kac. Liverpool khad dhexe ay raadinayaan. Saacad ugu dambeeyay waxaa lagu wargeliyay Liverpool in Gabriel Veiga ya ay heli karaan ya, oo Liverpool sidoo kale waxay raadinayaan ciyaartoy khad dhexe, Thuram nin la yiraahdo iyo Colin la yiraahdo runtii. Veiga waa nin aan caadi ahayn, Chelsea xataa ku jirta. Baby Kaka baa la yirahdo runtii, waa la kakayna. Ricardo Kaka oo kale waa la tilaabo dheereynaya garoonka maanta dhan laga dhiga laba laga dhiga garoonka dhan, khad dhexe oon caadi ahayn weeyaan runtii. Marka Liverpool ninkaasna wargay xiiseynayaan. Arrimaha ku aadan Haaland, gabadha Haaland wakiilka u ah ile ninkii ninkan wakiilku gabadhi ninkan ninka wakiilku u ahaa wuxuu ahaa ninkii la oran jiray wakiilkii lacagaha dadka ka daadsan jiray. Warninkaas looma dhawaa karin ka war. Wuxuu ahaa Mino Raiola buu ahaan jiray, Balotelli iyo Pogba iyo ninkan iyo kuwo kale buu wakiil u ahaa. Ninkaas lalama heshiin karin. Man City waxay ku nasiibsatay ninkii dhexda intuusan heshiiska dhamayn buu dhintay. Gabadhaana timaada heshiiska u fududaysay Man City. Ninkaas waa khataato, waa Wuxuu ku leeyahay baaldi oo dalaalaan raba ku leeyahay lacaga ma la qaban karo. Marka Haaland gabadha waxay leedahay xagga dambena Man City wuu sii joogayaa, hubaal meel uma socdo Haaland bay leedahay runtii. Marka ninka meeshan uu iska arkaday, uu iska daldalan karaa koob. Marka uu og yahay Real Mbappe ay qaadanaysaa, asaga Mbappe inuu garab ciyaar marbiya maya, ha iska sii joogo Man City. Marka ama meel u dhaanto ka helayo intay Barcelona lacag kasoo yeelanayso, ha iska sugo. Ya ninka horta waa socdaa. Ninkan aabiis wuxuu wiilkayga halkan lama joogi doono, wiilkayga socdaa ku jira. Ninkan reer Man City oo socdaa ku jira, waa socdaa. Marka Real Mbappe ay qaadanayaan, xagga dambe free ku qaadanayaan. Marka ninkan wuxuu iska sugayaa kolba hadduu rabo gaalada waaweynka ah, laba waa Barcelona, Madrid, macnaha waa lasii kala wen yahay. Haddii uu rabo nimankaas kale shiid ahaayo, intay shiid kasoo moodmoodayaan, ha iska sii sugo meesha tan, laakiin ninkan inuu baxayo marka waa joogaya baa le runtii. Verrattina waxa weeyaan inuu Italia ku laabanaya bay sheegtay runtii, in ay arki doonto, yani mustaqbal shaki bay gelisay, laakiin kan waa joogaya baa le. Waxaa ragga wakiilka iyadoo uu tahay weeyaan booska ninka iyadaa gashay dhintay. Midda kale, Joao Cancelo waa la xaqiijiyay, wuu ka tagayaa Manchester xilli ciyaareedkan. Go'aanka labada koox, kooxda iyo ciyaartoygu way gaareen. Barcelona way xiiseynaysaa ninkan, laakiin Kyle Walker wuu joogayaa. Man City inay ceshita bay doonayaan. Midda kale, caawa ayaan ka ilaabin arrimaha kooxda Manchester City. Waxaa la sheegay inay qarka u saaran tahay ku dhawaaqidda Kovacic. Waa war weyn oo aan la dhahooya aan ahayn oo serious ah. Waxaa la sheegay heshiis inay la gaareen Chelsea iyo Man City, heshiis ka gaareen arrinkan. Waxaa la filaya heshiiska in lagu dhawaaqay isla isbuucan. 2 isbuuc ka hor bayna ciyaartooyga la heshiiyeen. Kovacic wuxuu rabaa inuu ku biro Manchester City, lacag 31 milyanba ayuu halkaa ugu wareegayaa. Marka Man City way ka farxalanayaan goor dhow oo maalmaha soo aadan Kovacic, waxayna u jeesan doonaan Gvardiol, maadaama dhanka difaacna kooxda laga dhisayo. 80 milyan bay ku doonayaan Leipzig. Marka next waxa u xiga City markay Kovacic hadda qarka ugu saareen dhameynayaan ninka Gvardiol. Waa ka arrimaha ku aadan Sonaldo. Tottenham marna ma qorsheynayso in ninkan ay ka iibiso dhankan Sacuudi Carabiya oo ciyaartoygii loo daldalanayo. Ya saacad ugu dambeyn waxaan arkayay Gary Neville oo ka hinaasaya lacagta faraha badan ee Sacuudi Pro League lagu bixinayo, kuwaas oo hotel ku seexanaya habeenkii London ku yaala $800 ku seexanaya. Maxaa yeelay hotelkaas waxaa loo fadhiyaa dhammaan kooxaha ciyaartoy Ingiriis ku ciyaaran in daldasho. Premier League waa cabsay. Ziyech ka socda, Kanté ka socda, Ruben Neves ka socda, Koulibaly ka socda, walax kala meesha loo sii joogaa, hotel loo fadhiyaa. Carabta Sacuudi joogtay oo kooxaha Ingiriiska carabta dhan leh waxay joogaan hoteelo ku yaala London oo 800 habeenkii lagu qaadanayo dollar. Meesha ciyaartoy kasta kula heshiinayaan. Neville hadda wuxuu leeyahay Premier League ugu baaqayaa waa in Premier League arrintan deg deg uu baaritaan ugu sameeyaa buu leeyahay runtii. Ilaan ciyaartoyga waa loo soo dhigtay, waa masiirin Ingiriis beeso aa shaqaynaysa. Haddii la rabo hataa Premier League inta la qaado aa koob inta la yiraahdo aa basti waxaa lagu dhahaa Sacuudiga bees aa shaqaynaysa. Marka nimanka Ingiriiska ah way cabsanayeen oo ninkaana halkaa ayaa ko ciyaartoy badan baa ku dhow runtii. Marka Tottenham waxay leedahay Son annagu iib nagama ahan. Ya mugta isaga ina yar asile oo mugta halkaas inuu aado uu rabay runtii oo inuu shaqaysto uu doonayayo. Inta waxaan kasii fiirinayaa maadaama warkii aan duubayo wixii warar oo kale aan arko kusii daraan isleeyahay oo update ilaan suuqa baryahan ninaad hadda tiraahday hebelow kooxdaas uu ku dhow yahay ay intaad duubayso waxaad arkaysaa ninkii oo la qaatid arkaysaa. Marka idinkuna fahma waxyaabaha qaar oon duubayo ninaan lahaa war waa ku dhow yahay rasmi haddii lasoo qoro ii faham micna waan duubay kama gaari karee hadhowe. Ya war ninkii markuu duubay kolba warka intuusan markuu duubay warku u dhawaansho ahaa, laakiin markuu duubay kadib soo gelinayay wuu isbedelay. Waa ka arrimaha ku aadan ninka la yiraahdo Mbappe. Xal wuxuu dhaliyay goolkiisa 54aad seasonkan xul iyo koox, waa in lamid intuu dhaliyay Haaland Mbappe weeyaane. Ya haddaba ninka kan mar waxa laga weydiiyey ka war inuu u qalmo jaa'isada Ballon d'Or, wuxuu yidhi ha waxaan dhihi lahaa wuri ha ya waxaan dhahayaa wuri ha Ballon d'Orku inuu u qalmo in kale la weydiiyey waa u qalmaa wuri macnaa Mbappe, maxaa yeelay nin jawaankaas goolaan dhalay wuri ninkii. Arrimaha ku aadan ninka weyn ee usii qalan Ballon d'Or sanadkan koob adduunka haysta waa Messi. Waxaa la sheegay Messi kulkiis ugu horey inuu noqon doono 21-ka July oo u ciyaari doono kooxda MLS-ka ee Inter Miami, waxaanay ka hor imaanayaan kooxda Cruz Azul. Ya sida warka ugu dambeeyey uu soo warinayo ninka kooxda iskale ee maxaa ridayay Jorge Mas Beckham se wax buu kusii leeyahay mugta kooxda isaga keligii ma ahane. Marka ninka kooxda iskale wuxuu taagan yahay Messi 21-da July lagu tashto. Price-ka lagu gali jiray ciyaaraha tiimkaas wuxuu ahaa 20 koo dollar, 30 koo dollar. Hadda waxaa lagu galayaa $600 iyo ka badan baa lagu galayaa, waa Messi sababteeda darteed. Marka waxa weeyaan kooxdiisa Messi eberwa, Messi kooxda uu ciyaari doono eberwa zero wa. Horyaalka intee laga joogo mataqaanaa? 15aad laga joogaa. Xataa ciyaartooyga Messi ku dhow waxay ku forjeen mataqaanaa wala Messi waxay yidhahdeen waa iskhaladay, adaa lagaa rabaa la inaad kooxdaas Serie B ka soo kaxayso, agteeda geeska calwaraabida joogta, gadaal joogta inaad ka soo kaxayso. Marka waxa weeyaan Messi waxaa la rabay inuu koox uu ku nasan kara tago, laakiin hadda koox inuu soo jiida rabo howl adag waa.
Warintaana waa itaa. Milan waxaa la sheegay maadaama Maldini Mazzarri xil ka baxeen, ay ka degeen, rag baa xilkii qabtay oo waxay rabaan Milan dhisaan. Runtii siisa kala soo dhaaf, Milan iyagoo horyaalka haysta ayaa haddana afraad ku dhamaysteen. Hadda waxaa la xirinaya ciyaartoy Alkmaar u ciyaaro la yihahdo Tijjani oo qad dhex ka ciyaara. Waa ninka siisa kala soo dhaafay horyaalka Eredivisie Holland ku qaatay bandhig fiican, waa ninka dhaliyay afar gool, todobana caawiyay 34 ciyaarood. Caawana waxay ku beegan tahay 20-kii Juun 1936-dii markii ay dhalatay Panenka penalty. Waa rigoorada maanta marka goolhayuhu uu dhaqaaqaba jag le dhexda laga dhalinayo, ay rag caana dhaliyeen sida Andrea Pirlo kale, Zidane oo kale, Messi oo kale, rag odayaal ay dhaliyeen. Habeenkan oo kale bay curatay Panenka, waxaana dhaliyay ninkii la oran jiray Antonio Panenka. Habeenkan oo kale ayuu rigooraha kan tuuray, waana sababta loogu magac daray rigooraha ka isaga oo Panenka loogu magac daray. Habeenkan noocaan oo kale 1976-dii ayaa wuxuu ka dhaliyay final koobkii Yuruga. Nabadgelyo.